Alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, in wanaagga la isfaro, in khayrka la isfaro, in taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala la isfaro, in wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay raalli uu ka yahay la isfaro, xumaanta la iska reebo, fisqiga la iska reebo, munkarka la iska reebo ayuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam nagula dardaarmay. Bal Allah subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu ka dhigay ummadda uga khayr badan. Sababta looga dhigay waxay tahay, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Waxaad tihiin ummadda tan ugu khayr badan oo ummadda loo soo saaray, dadka kan ugu khayr badan oo dadka loo soo saaray. Sababta maxay tahay? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar, yacni waxaad faraysaan, amraysaan wanaaggii, waxaadna reebaysaan xumaanta aad reebaysaan. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi yanhawna cani ilmunkar." Ha idin ka mid ahaato ummad oo dadka ugu yeeraysa khayrka, wanaagga farayso, xumaantana ka reebayso. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih." Qofkii xumaan arko, munkar arko, oo yacnii waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala raalli uu ka ahayn qofkii arko, falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ku dooriyo. Fain lam yastatic fa bilisaani, hadduusan awoodin soomaa carabkiisa wanaagga ha faro, xumaanta ha reebo. Fain lam yastatic fa biqalbihi, hadduusan awoodin qalbigiisa ha ka naco. Wuxuu Nabi sal lla alay wasalam: "Wadalika adcafu liimaan." Kaasna iimaanka meesha u dambeyso waa kan ugu daciifsan wey. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo dardaarmayaa xumaantan inuu reebo, wanaaggan inuu amro. Waayo, xumaanta la reebo, wanaagga la amro, nebiyaashii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dirsaday waa shaqadooda wey, waa waxaa waye camalkooda wey. Maxaa ka khayr badan oo ka fadlo badan oo ka wanaag badan nebigaada calayhi salaatu wasalaam shaqadiisa inaad qabatid? Nebigaaga calayhi salaatu wasalaam dhaxalka uu ka tagay inaad dadka gaarsiis, maxaa ka khayr badan, maxaa ka wanaagsan? Aad bay u wanaagsan tahay. Marka waxaa la doonaya qofka wanaagga inuu amro, xumaantana dadka uu ka reebo.